Baynu nahay, UCID baynu nahay. Hadda oorihii sida u xidhiyo ubadkiyo kuwii agomoobay. Hadda oorihii sida u xidhiyo ubadkiyo kuwii agomoobay. Aan loo arxamin enaba la siin, aan loo arxamin enaba la siin. La odorosaya, la odorosaya, la odorosaya, la odorosaya. Aan loo arxamin enaba la siin, aan loo arxamin enaba la siin. La odorosaya, la odorosaya, la odorosaya, la odorosaya. Ninba aashigu wax weegayaa, ninba aashigu wax weegayaa, waxna wuu arkaa, waxna wuu og yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa waxaan aada u salaamayaa oo aan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, dhammaan dadka meesha kasoo qayb galay xafladdan shirweynaha UCID ee ka dhacaysa gobolka Washington, magaalada Seattle. Waxaynu xafladeenna ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo uu inoo akhriyi doono Sheekh Xasan Cabdulaahi Faarax. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان تواب. صدق الله العظيم.
Guddoomiyaha labada gobol ee Washington iyo Oregon, Mudane Rashiid Caraale, ku soo dhowow fadlan.
Musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Maraykanka, mudane Xasan Yunis, mudanaha mudanayaasha iyo xubnaha golaha dhexe, guddoomiyaha gobolka California, mas-uuliyiinta kale, mas-uuliyiinta iyaguna halkan joogta ka socota xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo xisbi xaakimka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, dhammaan taageerayaasha iyo mudanayaasha, rag mudane, rag iyo dumarba ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, marka hore Ilaahay ayay mahadi u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, mar kasta, meel kasta iyo marxalad kastaba. Qofka bilaadiga mar buu choice leeyahay, intaad ikhtiyaarka leedahay baana arrinku kula wada. Yani waxaa la yidhi tale waa maray kula gudboontahay mar gaari weydo ee Soomaalida tira. Taasumaa kelmadeeda ka hornay. Kelmaddu waxa weeyaan intaad cugta leedahaa taladu ay kula cid tahay. Calaacal intaan hadhow catowgu wuxuu yahay calaacal intaan hadhow cakuyo way aan la odhan. Cadaalad iyo daryeel sinaan lagu caana dhamo, cudoon aan wada hele waroy u cudoona haw. Codkaagana sii Jamaal. Caqli cilmi, caqli cilmi lagu kabaa cadceed iyo nuur noqdo, cududda la hawlgashaa baahida lagu caabiyaa. Caqli cilmi lagu kabaa cadceed iyo nuur noqdo, cududda la hawlgashaa baahida lagu caabiyaa. Cadaalad iyo daryeel sinaan lagu caana dhamo, cudoonaan wada hele waroy u cuduuna haw. Dadiyo u cuduuna haw, waroy u cuduuna haw. Codkaagana sii Jamaal.
Cabdiraxiin Xaaji Ibraahim Koofiya Dheere oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland Ee gobolka Washington. Cabdiraxiim, kusoo dhowow.
Jaaliyad aada u qurux badan baa tiin, aada u wanaagsan, aadaan raalli uga ahay. Waa mahadsantiin dhammaantiinba. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa mas-uuliyiintan culus ee xusbiga ee uu hogaaminayo musharaxa xusbiga UCID, Jamaal Cali Xuseen. Jamaal, soo dhowow, welcome to Seattle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa, aan u soo kacay inaan ku soo dhaweeyo Jamaal Cali Xuseen. Anugu waxaan ahay dadkii loogu yimi Seattle, ilaa 10 qof baan ku joognay. Mar caawana waad aragtaa inta joogta, intan ilaagna way maqantay. Marka adigii waftigaagu waa soo dhawaada baan ilaahay. Anigu dalkii bishan baan ka imi, aad bay aniga ila wanaagsanaa dalkii runtii. Kolle dowladda waayi maayo, cid kastoo dowladda haysa iyo cid kastoo ka talisa goldaloolada waayi maayo meel ay ka timaadaba. Laakiin adiga iyo ragga kaleba waxaa looga baahanya un dadaal iyo halkaa uu ka qabsaday inuu hore uga sii mariyo. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa haddii aad qabatid hoggaanka kii halka ay taagantii markaa hore uga sii mariya in Ilaahay kaa yeelo.
Waa sidaa loo sheegay, anigu waxaan ka tirsanahay odayada reer Somaliland ee Seattle degan. Waxaa hadal ii bannaanaa waa inaan si guudun u hadlaa. Marka ugu horeysa, musharaxa Jamaal Cali Xuseen iyo wafdigiisa waxaan ku soo dhoweynayaa gobolkan Washington.
Guddoomiyaha California ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Ibraahim Cabdilaahi Maxamed, kusoo dhowow.
Markaa biidni Illahi alkariim waxaan idinku weerinayaa in doorashadu codkeennay ku jirtaaye in aad magaranaysaa nimankaa dhalinyarta ee dalka inay si roon u hagaajiyaan aan ka rajaynayno, aadna u wanaagsan in loo codayo, dadkana la gaadhsiiyo. Aad baad u mahadsantihiin reer Seattle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Anigoo ah Farduus Bidhaan, gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga UCID, waxaan si sharaf leh halkan ugu soo dhaweynayaa gobolka Washington musharaxa Jamaal Cali Xuseen iyo wafdiga kale ee la socda. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Seattle, Washington. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, waan idin sugaynay. Welcome to Seattle.
Xasan Yunis, kusoo dhowow fadlan.
Marka ugu horeysa, aniga oo ku hadlaya magaca martida ama wafdiga uu hogaaminayo murashaxa madaxweynaha ama madaxweynaha mustaqbalka Somaliland, Mudane Jamaal Cali Xuseen, waxa aan aada iyo aada idinka mahad celinayaa haddii aad tihiin reer Washington, Oregon, sida quruxda badan ee aad noo soo dhaweyseen ee hagar la-aanta ah. Aada iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Xukuumaddan iminka joogta, Soomaalida waxay tidhaahdaa wax matara ma jira, wax yartaraa jira. Xukuumadda waxbay qabatay, xukuumaddii ka horreysana waxbay qabatay, tii ka soo horreysana waxbay qabatay, tii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaah u naxariistay, iyana waxbay qabatay. Mid weliba meel bay wax soo gaadhsiisay. Laakiin xukuumaddan iminka joogtaa jaaniskii ugu fiicnaa bay heshay, oo waxay heshay wax wal oo international donorska ka imanayo on the pipe oo pipelineka kusoo jira ayay la kulantay. Waxay ahayd markaa wixii ay la kulantay waxa weeyaan dimuqraadiyaddii oo soo dhammaatay, nabadgelyadii oo soo dhammaatay, wax waliba ay sallaxan yihiin. Dee horumarin unbaa laga sugayay, development inay developmentka un bilowdaabay ahayd. Okay, way samaysay, laakiin intii laga rabay iyo wixii looga fadhiyey may samaynin. Haddii aynu simply soo qaadanno xorriyatal qowlka, dowladdii Daahir Riyaale waxay ku canaanan jirtay, xaafaddii buu cabiriyey. Shicir Carabiya jiro oo odhanaya: "Laa tanhaa can khulqin wa tacmal miluhu facaarun calayka idaa facalta cadiim." Waxa weeyaan qofka ha ku canaanan oo ha u diidin waxa aad berita samayn doonto ama aad samaynaysa adigu. Waxa weeyaan Saxaafaddii ay ka caban jirtay iyadaa caburinaysa. 8dii sannadood ee Daahir Riyaalahayay, sanad dowladda Maxamed Axmed Silaanyo ah ayaa ka badan saxafiyiinta la xidhay intii 8dii sannadood la xidhay. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa murashaxa xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, murashax Jamaal Cali Xuseen, oo in yaruuni uga hadhay madaxweynenimadii dalka. Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow, dad kale waxaad ka iibinayso dee waa kukaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh inaan caawa mar kaleeto idinku soo noqday magaalada Seattle. Runtii aad baan idinku mahadnaqayaa intiina soo qadarisay annagii wafdiga qiimaha leh halkan xisbiga UCID inaan idiin nimaadno, aan ka soo qayb galan anigu shirkan UCID ee ka dhacayay magaaladan Seattle. Runtii horta waa ogtiinoo in badan baa lagu celceliyey madaxweynaha mustaqbalka oo kan kaleeto. Marka aniga laftirkaygu inta badan waan ma jecel inaan madaxa iska buuxiyo oo baashu haddaa hadhow tola, haddii kaleeto ma seexan karaysid moogta. Oo markaa waxa weeyaan baasha laisma siiyo, baasha laisma siiyo, waxaan de Ilaahay baa bixiyo moogtay, samaday ka socotaayoo qolooyinka noo diidanna waxaan leenahay haddii samadana looga qoray waxba idinku hore iska seexda, waan heli doonaa. Marka ciddii Ilaahay u qoran baa helaysa, waxaana samaday ka qoran tahay oo wax maaragtay marka layskuma wareeriyo. Xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Waxaan in yaroo kaftan aan ku daraya, waxaa jirta maalin anigoo gaari wadano ayaa gaari ciid yar naga gashay oo maxay ahayday Goljano, xaafadda Goljano Hargeysa. Markaasaan gaadhigii kasoo tego inanka darawalka oosan yar yar riixinaan isna ka saara. Markaasaa oday meesha ag marayay baa sidaa ii eegay, markaasuu anigii arkay anigoo riixaya bahashi. Markaasuu al oo waa futurkii baabuur riixayay. Waynu wanaagsannahay, Ilaahay mahadii weeye dalkeena oo inoo nabada. Waa Ilaahay mahadii inaynu ka hadlayno doorashooyin, inaynu ka hadlayno horumar, in dadka ay tartamayaan. Waa Ilaahay mahadii weeye. Halkaynu ka nimid marka la eego waa alxamdulilah weeye. Halkaynu doonaynay laakiin weli maynaan gaarin 24 sannadood. Maalintii dee aynu Somaliland ku dhawaaqaynay 24 sannadood kadib, haddii xilligaa dadka la eego la yidhahdo 24 sannadood kadib halkeebaa gaari doontaan, haddii la isweydiin lahaa baasha dib loo celin lahaa, waxay noqon lahayd wax ka duwan waxa maanta picturekan aan haysano. Marka dadkuna si aanay laftirkoodu aanad dhabarka isaga dhaxo aad isu ammaanin, mar walba waa in la yidhaahdaa waxbaa inaga maqan, waxbaa inaga maqan, waa la iscanaanataa si aad uga sii badisid ood ugu fiicnaatid. Dadkan tartamaya xisbiyadan iyo systemkan aan samaysanin waa system wanaagsan, waa system aynu kaga nabadgeli karno in dee Siyaad Barro kale uu inagu soo noqdo oo dalka dee quurto ku haysato, dhibaato ku haysato. Laakiin dimuqraadiyadaha laftirkooda dhibaatooyin baa ka dhaco haddii ay cidi xoog aad u yeelato ama xisbiyada ama group ama koox ay dee ama lacag isticmaalaan oo wax walba isticmaalaan, waxaa dhici karta inay dadka badan maquuniyaan oo inta kale ay maquuniyaan. Waa run, qabyaaladii waynu ka baxnay, saddex xisbi baynu samaysanay. Waxaa dee loo sameeyeyna waxa weeyaan si dadku ay ugu kala biiraan xisbiyadaasi. Waxaan idiin sheegayaa systemkaa aanu samaysanay ee Somaliland inagu aanu samaysanay, waxaan u baahannahay in dimuqraadiyaddaasi ay ka hana qaado ayaa loo baahan yahay. Jiil cusubna waa loo baahan yahay. Annagu haddaba halkan ka soo gallay, aniga iyo Cabdirashiid Xasan Mataan, jiilkaa cusub baan ka soo gallay. Waxaana nagu kalifay markaan aragnay siyaasaddii oo noqotay maaragtay dawaaradii dee baabuurku oo bilaa accidaba waa la leexanaya dir, waa the same guys baa saasuu soo wareegaya la soo noqonaya. Ayaan isla waa bal idinku hadda bal xoogaa bal idinkuna dhiig cusub siyaasadda ku shuba si dadka kale ee wanaagsan ama dhalinyarada kale wanaagsan laftirkoodu ay ugu dhiiradaan oo ay yidhaahdaan war alle malaha siyaasadda laftirkeeda waaba la geli karaya. Nimankan qaar baa u haystiba in aan nimankan odayaasha aan cidiba loolin karin. Dadka kalsooniisaan u siino ayaa waxyaalaha nagu kalifay. Haddaanan maanta xataa aanan ku guuleysan, waxa weeyaan guusha aanu gaarnay waxaa ka mid noqonaysaa in aanu kalsooni keennay in nimankaa laftirkooda lala tartami karayo.
Oo dadkii dhalinyarada iyo generationska cusba ay ku soo hiiradaan inay siyaasaddii soo galaan oo gidaarkii dumiyeen. Waxa weeyaan annagu waxaanu jecel lahay inaanu dalka run ku dhaqanno. Haddaanu qaldanna xataa inaan hor waanu qaldannay, sibay naga noqotay. Laakiin anigu waxaan rumaysanahay in dalkeenna uu u baahan yahay change, dhalinyaro cusubna uu u baahan yahay. Maaha annaga xataa keligee, war cid kale, ciddii markaa dadku ay doonayaan isku gartaa in change la sameeyo, shicibkeenu dadaalaan, shicibkeenu indhaha ay furaan oo indhaha ay furaan oo aanay indho qabyaaladay dadka aanay ku eegin, ee indho ay ku eegaan waxqabad iyo weji caafimaad. Annagu Ilaahay baan wadanaa iyo dhalinyarada iyo dadka iyo caadiga ah baan wadanaa. Waxaanan rumaysannahay haddii Somaliland qof walba oo markuu codaynayo iyo ka lacag bixinaya markuu bixinayo hadday ka daacad tahay oo dalkiisa daacadda u eegayo, cidda u danta ah inuu maskaxdiisa bal fikiro yidhaahdo war yaa u dana dalka. Laakiin haddii uu dana gaara iyo qabyaalad iyo ree hebel baa maanta u le iyo ree hebel baa kanaa u le iyo ay inaga noqoto bahashu, meel allaaliya meel aynu gaaraynaa ma jirayso. Anaa runta idiin sheegaya, annagu ida odhan mayno annaga dee khasab nagu siiya, laakiin waxaa wanaagsan in qof walba rekorkiisa la ego, sida dadka marka shaqa loo shaqaalaynayo oo la yidhaahdo hebel hebel muxuu soo qabtay, war maalkan uu ka shaqeeyey, ma dowladdu u shaqeeyey, ma meel kale ka soo shaqeeyey, miyuu ku guulaystay, miyaan ku guulaysan shaqadii hore? Qofna dee madaxweyne muu soo noqon soo maha, qof walba shaqadaas way ku cusubtahay. Kii madaxweyne soo noqdayna hadda dib ugu noqonayo tii hore aan u dhiibna adeer xaguu geeyey, in la isweydiiyaa wanaagsan. Laakiin dalkeenu hadduu bilaa record noqdo oo cidaba aanay waxba isweydiinba, waana ta dhibaatada ina haysata weeyaan. Xisaab la'aantu, baasha xisaabta la yidhaahdo, dalkiin dadkiinu way necab yihiin. Wasiirkii budgetkiisa baa la siinaya waa bilaa xisaab, cid allaaliya cid u samaysa xisaab xidh ma soo sameeyo, siduu doono isticmaalaba siduu doono. Baarlamaankii waa la siinaya lacagtoodii bilaa, guurtidii, dowladdii weli ma aragtay adigu xisaab xidh aan la sameynayba. Maalin dhaweedan budgetka aan alaasan garin waxaan ka hadlo, waxaan idhi budgetku wax kale maahee, waa odoros mala awaala oo lagu eegayo sanadkii hore, sanadka soo socda waxa aad kharash garayn doonto, si ay qolo walba kharashkeedii ay u eegto, soo maha? Sanad walba mala awaal ayaa mala awaalka laynoo agdhigaa, xataa actual costiskii ma keenaan. Hadda waa sanad walba waxaan awoodi kari lahanay inaan xisaab xidh samayno lacagtii aanu isticmaalay oo aan budgetkii soo gelinana lacagtii aanu isticmaalay intaasuu ahaa actualka. Markaasaa weliba inta la yimaado iyadoo mala awaalkaa ay tahay inta baarlamaanka lasoo hadhigo, baarlamaankana waxoogaa yaroo lacag loogu daro mushaahar mar walba ay iyaguna duuduub ku ansixiya. Annagu dee kolley credentials ayaanu wadanaa baan jecel lahay internationala, meel kalena dee gaaladaa baana soo qiimaysay oo performance evaluationska iyaga waaban haysanaa haddaa u baahataan oo waanu soo bandhigi karaynaa wixii nalaga qoray iyo wixii nalaga sheegay dhowr iyo labaatankii sannadood aanu dee qurbaha ka shaqaynaynay. Marka waxa iyagu dee qabyaaladba maaha oo dee qabyaaladna laguma siin, waa waxaanu shaqaysanay weeyaan, idinkoo kale aanu dee ahayn oo qurbahaanu joogno aanu joogno. Waar dadka reer Somaliland iyo shicibka reer Somaliland waxay u qalmaan waxaan ay maanta haystaan wax ka badan bay u qalmaan. Annaga horta niyow waxaani waa wax xil weyn weeyaan, wax ciyaar ciyaara maaha. Hana moodina waxaanu jecel lahay inay tahay oonu iska jecel lahay. Annagu waxaan u aragnaa ummadaasaanu isnidhi, annagaa dareenkayga isnidhi, hata dareenkayga waxaanu isnidhi war ummaddaasi malaha haddaa hiil u noqotaan oo u dadaashaa oo iyaguna idin doortaan malaha waxbaa ka saari karaysaan oo malaha picture wax cusub baa keeni karaysaa. Somaliland iyo caalamkaba dad qof shaksi ayaa fikrad keenay, shaksi qura, shaksigaa fikradda keenay ayaa fikraddaasi ay bedeshay wax fara badan ay keentay. Haddii Ilaahay annaga noo qoran waanu heli, haddii kalena ma heli doono. Laakiin qurba joogga waxaan u sheegayaa, qaarkiin baa le warda anagu Seattle baaban ku noolo, maxaan qaban karaya? Wax badan baad qaban karaysaa. 10 telefoonaad noo dirto oo tiraa war adeer qoladaa ugu rida yaa 10 telefoon oo aad noo dirtid qof walba oo aad tiraa qoladaa codka siiya, ila biil baad dirtaane yaa.
Ayaa nagu filan waxoogaa dhaqaalo ood nagu taageertay, ilaa annagoona laga dhaqaalo badan yahay. Annagu labada xisbiba horta dee dhibaatada naga yaraysta qolada wadanin raallaha iga ahaadaan asxaabtaydu aan isku mucaaradka isbahaysiga nahay, laakiin iyagu weli baarlamaankii bay joogaan, dee mushaar bay qaataan. Ayaa marka qolada kale midna madaxweynihii uu yahay, dee mushaar buu qaataa iyo dee bajad baa ku socda. Qolada kalena baarlamaankii bay joogtaan, iyaga bajad baa ku socda. Annaga qolada masaakiinta ee bilaa bajadkaa baan nahay. Marka annagana na ogaado, na ogaado, idinka waxaa laydinka doonaya inaad feer u noqotaan si tartanku uu u noqdo mid xalaala oo wanaagsan oon la xoog la isku miqinin ama aan dhaqaalo la isku muqinin, inaad sintaan. Daahir Riyaale Kaahin si wanaagsan oo milge iyo sharaf leh ayuu tartan u galay, markii laga helana si wanaagsan buu u wareejiyey. Maanta dowladdan waxaa looga fadhiyaa sidii oo kale looga fadhiyaa ummaddana, shacabka Somaliland oo dhan waa dalkeennii, way ilaashanaynaa. Meeshan shicib baa ilaashanaya, dad baa ilaashanaya, idinkaa ilaashanaya, annagaa ilaashanayna. Waa dalkeennii, ninna ka ogolaan mayno inuu siduu doono uu ka yeelo. Laakiin waxaan leeyahay reer Siyaatalow, dalkana ogaada, annagana na ogaada, annagana na ogaada ayaad leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ruuxdayda iyo maanka umaroonid karaystay kuma rabe hayraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, oraaliyaan helay rara orta. Ruuxdayda iyo maanka umaroonid karaystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, oraaliyaan helay rara orta. Laxashada ku soo ridatay rarankeedu ragba waarageedii ma ku reeday. Laxashada ku soo ridatay rarankeedu raqba waarageedii ma ku riday. Calkii laygu dhalay hooyaan ku abuuriyo magaalada Hargeysiyo canadada ku noolin la elmaljidayo. Hadaliga dardaarana aan idin hormariye, aradkii barkiiba hamashiigu baxayo eryaday Hargeyso halabeel talabada waliba uma dhaqaaqde. Balilama la hoosheeyo halka laga waweeyo asawihidigdi. Cil waxaan ka doonaa olifloolibahiyo gidihaba rugaagu hamigiyo lacba hurduiga dhaartee. Cil waxaan ka doonaa olifloolibahiyo gidihaba rugaagu hamigiyo lacba hurduiga dhaartee. Halkadiga jirtaan bay dhaxantu iga haysaa tollay reer Hargeyso. Halkadiga jirtaan bay dhaxantu iga haysaa tollay reer Hargeyso. Ardaabiyahandhi hoyigiina taani kaaraadantiiba. Eeldaan yaawduriun igu dhalaysyogun
Wadnahayga haradii qabooniyabuule ilwan kalaylili sidii runtoodiyo adabkoodii kala dugi.